Kulanti wacan oo wanaagsan, dhegaystayaal, kusoo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeenii Kororso Aqoontaada. Toddobaadkan waxa aanu ku soo qaadan doonnaa cilmi baadhisyo cusub oo laga soo saaray faa'iidooyinka ay leedahay liindhanaantu, gaar ahaan xilliyada qabowga iyo la dagaalanka hargabka. Haddaba guud ahaan haddii aynu eegno faa'iidooyinka ay leedahay liindhanaantu, in badan oo innaga inaga tirsani waa ay garanayaan faa'iidadooda, waanay isticmaalaan, laakiin hababka loo isticmaalo waa uu kala gedisan yahay. Haddaba liindhanaanta waxaa ku jirta oo lagu majeertaa vitamin C-ga, kaasi oo kaalin weyn ka qaata inuu difaaca jidhka uu kaalin weyn ka qaato. Had iyo jeer liindhanaanta waxaa lagu tilmaamaa, haddii aynu soo koobno, in ay dadka miisaankoodu aan had iyo jeer caadiga ahayn ee doona inay dawooyinka iskaga jaraan, haddii uu liindhanaanta isticmaalo had iyo jeer in ay si dabiiciya ay miisaankiisa u yarayso. Waxaa kaleeto liindhanaantu lagula dagaalamaa khatarta wadna xanuunka amase xanuunada wadnaha ku dhaca oo maanta aad iyo aad u farabatay. Waxaa kaleeto liindhanaantu ay ilaalisaa qofka inuu ku dhaco dhiigyaraan, waayo hodan waxa ay ku tahay macdanta birta. Dhinacoo kale, keliyaha oo ay ku beermaan dhagxaanta ayaa iyaduna waa ay la dagaalantaa. Waxay u wanaagsan tahay dhinaca dheefshiidkeenna iyo la dagaalanka kansarka iyo dabcan waxyaabo kale oo fara badan oo faa'iidooyin inoole. Haddaba haddii aynu eegno, ugu horrayntii waxa ay kor u qaadaa oo ay jidhkeenna ka ilaalisaa naashifka, iyada oo marka liinta loo isticmaalo biyaha amase liinta iyo biyaha laysku daro, taasi ayaa lagu isticmaalaa in ay kaalin weyn ka qaadato. Inkastoo inaku sida qureen u isticmaala ay tahay inakoo salalka ku dara, inakoo muudsana iyo inakoo mararka qaarkood oo xilliyada la bartay aynu shaaha ku darro. Laakiin waxaa la ogaaday liindhanaanta oo aad si caadiya u miirato oo aad dabeetana sonkorta ku darto in aanay sida dadka qaar qabaan aanay ahaynuun marka ay caloosha xanuunayso, laakiin kaalin weyn ay ka qaadato subaxii haddii aad koob liina aad ka daba cabto liindhanaan ah marka aad quraacato. Waxaana lagu tilmaamaa in ay kaalin weyn ka qaadato inuu jidhkeenna ku dhaco dehydration ama jidhkeennu uu noqdo naashif, taasi oo lagu tilmaamo in ay tahay wax fiican oo had iyo jeer cabitaanadan kale ee ay sii dhale lagaga maarmi karo. Waxay u wanaagsan tahay oo laguna tilmaamaa inay tahay isha ugu badan ee laga helo vitamin C-ga. Dhinaca khudradda marka la eego, liindhanaanta waxaa ku jira vitamin C-ga sida aynu soo sheegnay. Waxaanu vitamin C-gu ula dagaalamaa ugu horrayn inuu jidhkeenna ka saaro waxyaabaha sunta ah, kuwaasi oo ay ku jiraan dawooyinka aynu cunno iyo cuntooyinka qaarkeed oo iyakuna dhibaatooyin caafimaad keeni kara haddii aan jidhkeenna sunta aan laga saarin. Waxaa kaleeto ay u wanaagsan tahay, sida aynu hore u soo sheegnay, xanuunada wadnaha, waayo maxaa yeelay waxa ay ka hortagtaa had iyo jeer in ay xanuunadaasi oo maanta aada u fara badan ay ku dhacaan. Waxa kale oo xilliyada qabowga ay u fiican tahay in ay la dagaalanto qabowga. Vitamin C-geeda ayaa waxa uu yareeyaa waxyaabaha ku dhaca dhinaca xididada wadnaha amba halbowlayaasha dhiigga. Waxaa kaleeto oo la sheegay inay hoos u dhigto inuu qofka ku dhaco waxa aynu ku tilmaamo inuu wadnuhu istaago amase istaroogga mararka qaarkood, iyo isagoo faaligu ku dhaca iyo wadna istaagga intaba. Waxaa kaleeto oo uu yareeyaa blood pressure-ka amase dhiigga ayuu caadigareeyaa, uu hoos u dhigaa dadka had iyo jeer dhiigkarka qaba. Haddaba liinta oo la miirtaa waxa ayna siinaysaa in badan oo ah waxyaabo badan oo macaadiina iyo nafaqo intaba waa ay ina siinaysaa had iyo jeer. Waxay ilaalisaa miisaankeenna oo waa aynu soo sheegnay. Waxa kaleeto oo ay u wanaagsan tahay dhinaca jidhkeenna, waayo vitamin C-ga waxaa ku jira liindhanaanta ku jira waxa uu yareeyaa had iyo jeer waxyaabaha aynu ku tilmaanno inuu jidhkeennu muusmuusmo, gaar ahaan inay wejigeenna ku samaysmaan waxyaabaha duuduubka iyo jidhka In aan laga garanin dhinaca gabowshaha, oo dadka qaar ayaa iyakoo aan xilligii gabowshahaba gaadhin jidhkooda uu duuduumaa amase uu jactadaa. Waxaa kale oo ay naga ilaalisaa xilliyada qorraxdu ay aadka tahay ee fallaadhaheedu ay kulul yihiin in jidhkeenna dhibaatooyin ay ka soo gaadhaan ayaa ay ka ilaalisaa oogada jidhkeenna. Waxaa kaleetoo ay caawisaa dhinaca dheefshiidka. Dad badani ma believe garaysna in haddii ay maalin walba ama subax walba ay cabbaan liinta subaxii marka ay quraacdaan in ay tahay mid iyada caloosha u jilcinaysa oo la dagaalamaysa constipationka, balse dadkeennu waxaabay qabaan arrintaasi mid ka soo horjeedo. Dadka qaar inta badan waxaa ku jirta in liintu ay caloosha istaajiso, balse culimmada caafimaadku waxa ay sheegayaan diraasadahoodan cusub in ay liindhanaantu iyadoo markaa sonkor lagu daro, biyana lagu cabo, ay caloosheenna hagaajinayso. Waxaa kaleeto la ogaaday in ay had iyo jeer urta mararka qaarkood oo aad toonta cunto amba waxyaabo kaloo la mida, isticmaalka liinta oo aad koob shaaha ku darsataa oo madow waxa uu kaa biinayaa urtaasi oo dhan. Waxaa kaleeto oo uu inoo hagaajiyaa, sida aynu soo sheegnay, keliyaheenna inaanay marna ku abuurmin waxaa lagu tilmaamo in uu halkaasi dhagxaani ay ku samaysanto. Haddaba acidda oo xooga ayaa had iyo jeer waxa ay ka ilaalisaa waxyaabaha aynu soo sheegnay amase isku dhisyada kale in aanu ka samaysmin dhagxaan keliyaheenna. Waxaa kaloo la ogaaday in ay alkaline leedahay, taasi oo iyaduna aan acida in badan aan kicin karin, sida dadka qaar ay qabaan in had iyo jeer acida iyadu ay kiciso. Liindhanaantu waxaa la ogaaday in haddii aynu ku isticmaalno biyo amba aynu u isticmaalno sida juuska oo kale oo aynu miiranno, sida dalalka dunida inteeda badan haddii la eego dalalka qabowshaha ee Bariga Dhexe ku yaalla, inta badan waxa ay isticmaalaan liinta subaxii oo waa ay miirtaan marka ay quraacdaan, dabeetana in sonkora ayay ku darsadaan. Taasina waxa ay ka ilaalisaa qabowga iyo waxyaabo badan oo uu keeno hargabku. Dhinaca kale haddii aynu eegno liindhanaanta marka lagu daro iyadana shaaha amase waxyaabaha kulul oo kale, biyo kulul, laakiin gaar ahaan shaaha marka aynu ku darro ayaa faa'iido gaara ayaa waxa ay leedahay, oo waxaa yaraysaa khatarta wadna xanuunka. Sida kale waxa ay hoos u dhigtaa, sida aynu soo sheegnay, dhiigkarka. Haddaba shaaha oo liinta lagu daro ayaa waxa uu yahay mid si gaara dhadhan ugu samaynaya, isla markaana waxa uu ku wanaagsan yahay in uu isaguna sunta jidhka ka saaro, isla markaana uu cayilka ka yareeyo. Waxaa kaleeto oo uu ilaaliyaa, qayb weyna ka qaataa isaguna jidhkeenna in ay suntu uu gasho, oo haddii aad shaaha aad ku darsato bigayska ah jeex liina, faa'iido fara badan ayaad ka helaysaa. Waxaana lagu tilmaamaa faa'iidooyin fara badan in uu keeno, taas oo ay ka mid tahay waxyaabihii aynu soo sheegnay oo hore oo dhano liintu ay samayn jirtay, in shaaha haddii aad ku darto qudhooda sidaasoo kale kaalin weyn ay uga qaadanayso in ay naga badbaadiso. Liindhanaanta oo shaaha aynu ku daraa iyadana waxa ay naga ilaalinaysaa in ay cudurrada faafaa ambase infectionku ambase caabuqu inuu inagu dhaco, gaar ahaan haddii aynu eegno xilliyada qabowga ee uu hargabka iyo qabowgu dilaaco, ayaa waxa ay jidhkeenna ka ilaalinaysaa isla markaana ay ka biinaysaa calaamooyinka hargabka. Mararka qaarkoodna waxa ay yaraynaysaa in uu qufaco iyo dhuun xanuunku jidhkeenna uu halkaasi uu ka dhasho. Haddii aad ku darto in yar malqacad sanjabiila ayaa iyaduna waa ay kasii wanaagsan tahay, oo kaalin weyn ayay ka qaadanaysaa inay hargabkii halkaasi ay kaaga yarayso, sida dhuun xanuunka oo kale. Waxaanay xoojinaysaa ayaa la leeyahay dhinaca difaaca jidhkeenna, kaasi oo had iyo jeer xilliyada qabowshaha hoos u dhiga. Sidaa darteedna waxaa muhiim ah inaynu isticmaallo liindhanaanta. Sidoo kale innaku siyaabo fara badan ayaaynu isticmaalnaa oo aynu ugu darsanaa uun. Waxaa kaleeto lagu tilmaamay in ay tahay mid had iyo jeer horumarisa insuliinka activitygiisa, amba in insuliinku uu caadi noqdo jidhkeenna. Waxaa kaleeto ay hodan ku tahay isla markaana ay soo qabsataa birta jidhka, taasi oo jidhkeennu marka uu bir wanaagsan helo, ironka uu halkaasi uu noqonayo qofkaasi in isaga aanu ku dhicin dhiig yaraantu oo ka mid ah waxyaabaha cudurrada keena. Liinta oo shaaha aynu ku darro ayaaynu sheegaynaaye, waxay iyaduna waa sunsaare, waana caabuqa ayay la dagaalantaa. Vitamin C-ga ayaa ay oo ku jira darteed marka aynu shaaha ku darsanno ayaa iyadana difaaca jidhkeenna ayaa ay xoogeynaysaa. Vitamin C-ga ku jira liindhanaanta ayaa in badan waxa uu yareeyaa khatarta xanuuno badan oo uu keeni karo caabuqu. Sidoo kale, sida aynu horeba soo sheegnay, gabowshaha ayuu la dagaalamaa.
Iyo bukteeriyada iyo bukteeriyadu caabuqa ay keento. Sidoo kale waxa uu ka dhigaa sonkorta jidhkeenna ayaa uu caadigareeya. Gaar ahaan waxaa la ogaaday isticmaalka liindhanaanta, gaar ahaan marka aynu shaaha ku darsanno, inay xataa xanuunada maskaxda iyo isku buuqa ay yarayso, isla markaana waxay u wanaagsan tahay dadka dhiigkarka qaba in ay hoos u dhigto.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee.
Toddobaadka iyo barnaamijkeennii intaasi ayaanu ku soo gebagabaynaa. Barnaamijka farsamadiisa, xanaanka iyo iskudubaridka waxaa kaalin weynigala qaataa Sacad Axmed Caydiid iyo anigoo idinle sidaas iyo nabadgelyo.